Dowladda ismaamulka Gaarisa ayaa maantay daahfurtay olole nadaafadeed ee la doonayo in lagu soo saaro bilicda magaalada Gaarisa, taasoo maanta uu si rasmi ah daaha uga rogay ku-xigeenka gabanaha maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Cabdi Dhaqane. Waxaa haddaba arrintaasi Sahan TV Channel uga waramay wasiirka dhulka, guriyeynta iyo qorshaha magaaleynta ee maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Maxamed Cabdi Shaalle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan iskugu imaanay in aan si rasmi u bilaawno program aan ku talagalsannahay in Gaarisa aan uga dhammayno dhibka ka jiro dhanka wasaqda. Hadda ka horena dadweynaha waan u sheegnay in aan u baahannahay dadweynaha iyo dowladda inay wada shaqeeyaan si magaalada nidaamsan oo nadaafadeeda ay aada u fiican tahay aan u lahaano haddaan nahay reer Gaarisa. Shaqada wasaqda waxay ka imaataa xaafadaha iyo hoteelaha iyo waxyaalihii lamid ah. Hadday noqoto wasaqdii in haddii departmentkii program ay leedahay oo ku salaysan in usbuucan maalin fulan la aadi doono Bulo Missouri, maalinta kale la aadi doono Bulo Iftiin, maalinta kale la aadi doono Bulo Missouri, Bulo Madina, ay noqoto in dadkii ay sugin oo ay soo baxaan, wasaqdii soo bixiyaan oo jidka ay soo dhigaan, ayna sugin maalinta ayadaheeda kusoo aadan in wasaqda la geeyo, amase ay qaadaan oo wasaqdii ay jidkaba ku daadiyaan, waxay noqon in annaga aan ka shaqaynay nadaafad darrada magaaladeena. Wasaqda in aan ka ilaalino guryaheenna keli ma ahan, waa inaan ka ilaalino guryaheenna iyo environmentka aan degannahay. Maxaa yeele, wax alla wixii nadaafad darre eh waad garanaysa, cudurrada waxba la socda oo ka imaani kara. Sidaa awgeed annaga si dowlad ahaan, dowladda Garissa County, waxaan ku talagalnay inaan dadweynahana aan la kaashano, laakiin aan shaqadeenni wasaqda guridii departmentka urban planning ay qabsadaan. Maantana si rasmi aniga deputy governorha waxaan u bilownay howl aan ku kordhinayno gawaari siyaadaan keennay, shaqaalihii waan kordhinay, taraktooyin baan la imaanay in aan xaqiijinno in aan magaaladeenna ay nadaafad ahaato. Tan kalaa maxay tahay? Inaan sharciyo marinay oo ay ka mid tahay sharciga lagu talagalsan yahay in lagu xakameeyo nadaafadda oo aanu garanayno, Garissa Waste Management Act. Sharcigaas waan dhaqangeli doonaa. Nin alla ninkii wasaq tuuraayo meesha loogu baahnayn aan geynayo, maxaa yeele meesha wasaqda loogu talagalay inaad geyso maxaa la dhahaa? Transfer station. Ninka aan geynaynin waan qaban doonaa, sharcigaan la tigsan doonaa. Waxaa la dhihi jiray qofka markii la qabto waayihii hore police stationka la geeyo, sharciga qofka lagu xukumi lahaa ma hayno, waan soo dhaafnay. Garissa County Assembly waxay noo ansixiyeen inaan dhaqangelinno Garissa Waste Management Act oon ku talagalsannahay in aan hadda aan si rasmi ah u bilowno. Sidaa awgeeda reer Gaaris digniin baan siinayaa in qof wasaq meel ku tuuri karo uu jirin, ama qardaas gacanta ku wadda ha noqoto ama wasaq gurigaada ka soo saarta ha noqoto, in ay jiri karin. Hadda ka bilaabato aanan u dulqaadan doonin, sidii hore ka degdegsinya badanna aan wada fiirsan doono sharciga, insha Allah.